Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijyadeenna maanta oo Isniina. Waa barnaamijkii labaad, waa barnaamijkeennii galabnimo, waa barnaamijka aynu kusoo qaadan doonno macluumaadka wararkii ugu waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Taariikhdu waa 18-ka Noofembar sanadka 2024. Haddaba barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa dhowr qodob oo muhiim ah. Sheekadii ku saabsanayd Ruushka iyo Maraykanka halkee maraysaa markii saakay lasoo geliyey in dagaalkii saddexaad ee adduunka qarka loo saaran yahay? Haddaba waxaa hadlay goor dhoweyd afhayeenka madaxtooyada Ruushka ee loo yaqaano Kremlinka. Haddaba muxuu sheegay? Ma dagaalkiia si rasmiya u bilaabanaya? Tafaasiil baan idinkaga hayaa. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un, jeegaxiirka, oo isaguna saraakiishiisa iyo madaxda guutooyinka ciidankiisa kulan ballaaran la qaatay, isagoo u sheegay inay u diyaargaroobaan dagaalkii saddexaad ee adduunka. Sheeko waa isa soo taraysaa, xaalkuma fiicna. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinkugu soo gudbin doonaa Ruushka oo sheegay qaabka iyo sida loo ilaaliyey ammaanka wafdiga Ruushka ee ka qaybgalaya shir madaxeedka G20 ee ka dhacaya waddanka Brazil. Iyo ugu dambeyntii waxaynu ka hadli doonaa Turkiga oo beeniyey warar sheegaya in Xamaas ay usoo guurayso waddankiisa oo ay xafiis ka furanayso iyadoo kasoo guuraysa waddanka Qatar. Qodobadaas iyo wixii kale oo warara soo kordha inta aanu barnaamijka ku jirno ayaan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Nagaad Organics Soomaaliya waa rugta rasmiga ah ee laga heli karo alaabaha dabiiciga ah ee laysku qurxiyo rag iyo dumarba. Rugtu waxay haysataa aqoonsi caalami ah, dhammaantoodna waxay ka samaysan yihiin biyada dalkeenna ka baxda oo si dhowran loo soo saaray. Waxaad ku heli kartaa alaabaha Nagaad jumle iyo tafaariikh. Xarunta dhexe ee Nagaad Organics waxay ku taallaa Muqdisho, gaar ahaana Taleex Mall, dhabarka dambe ee suuqa Xayaat ee Taleex. Xarunta labaad ee Muqdishona waa airport-ka Aadan Cadde. Meel kasta oo aad joogto waxaad ka iibsan kartaa alaabta Nagaad sida websaytyada shirkadda, Amazon, eBay, etc iyo Carrefour. Wixii faahfaahina fadlan kala xiriir cinwaanada shaashadda. Mahadsanid. Ku nagee naftaada alaabta Nagaad Organics.
Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena galabnimo. Maanta waa Isniin. Haddaba waxaynu ku bilaabi doonaa barnaamijkeenna sida aanu la soconnay barnaamijkaygii saakayna aan idinkugu soo gudbiyey. Dunidu saakay waxaa waagu ugu bariyey khalkhal iyo cabsi ku saabsan in dagaalkii saddexaad foodda loo saaraya, kadib markii Maraykanka uu amray in Ukraine ay isticmaali karto gantaalaha Maraykanka ee layidhaahdo ATACMS, kuwaas oo ay ku garaaci karto bartamaha Ruushka. Ruushkuna hore wuxuu uga digay NATO iyo xulafadeeda inaysan hubka ay soo siiyaan lagu soo weerari karin gudaha Ruushka. Taasaa waxay keentay in dunida oo dhan digniin ay bixiyaan oo la yidhaahdo aye, hawshii waa bilaabanaysaa. Haddaba marka waxaa laga warsugayay dhanka Ruushka.
Trump iyo raggiisu waaba hadleen, wiilkiisiyaa hadlay, barnaamijkii hore ku jira, inta aan daawan way daawan karaan. Elon Muska hadlay. Kulligood waxay muujinayeen idaarada ama maamulka Biden, maadaama uu sii baxayo, inuu rabo inuu dhiiqo uga tago ninka la yidhaha Donald Trump, adduunkii oo dagaal ku jira, rafaadsan, inay uga baxaan. Marka Ruushkay u digeen, meel kastay u digayaan, waxay leeyihiin: ogaada, nimankan waxay doonayaan. Wiilkiisa horta weliba Twitterka ku waash Donald Trump wuxuu leeyahay: aabbahay in la shirqoolaa la rabaa, adduunyadao dhan dagaal laga dhigaa la rabaa, kanaa la rabaa uu leeyahay. Marka Ruushkaa laga warsugayay, Maraykan warkiisu, Joe Biden iyo raggiisu waxay wada waaba tuurteenba mogta wuxuuda. Waxay yidhahdeen: waxaa rabta ka sameey ninka la yidhahda Zelenski. Laakiin warar hoose hadda soo baxa waxay leeyihiin xoogaa Maraykanku wuu qurxinayaa sheekada. Wuxuu leeyahay meelaha Kuuriyada Waqooyi ciidankeedu ay joogaan gudaha Ruushka ku duqeyn kartaa, laakiin meel kale lama aadi kartid. U fiirsada, laakiin waxa la duqeynaa waa gudaha Ruushka. Ruushkuna marka hore waxay ahayd gudahayga haddii gantaalahaaga lagu soo weeraro, adigana iska qaba kuwayga, war kale maba jiraba. Marka falcelinta madaxtooyada Ruushka la sugayay, Vladimir Putin siduu u arkaa sheekadan geemkan la ciyaarayo oo la rabo ninka la yidhaahdo Donald Trump in jallaafo loogu dhigo oo dagaal lugaha loo gelsho? Muxuu rabaa marka? Muxuu sameeyey? Haddaba goor dhoweyd waxaa hadlay afhayeenka madaxtooyada Ruushka ee la yidhaahdo Kremlink. Haddaba aan idintuso wararkii ugu dambeeyey ee sheekadaa laga qoray. Telefishinka Alcarabiya wuxuu leeyahay afhayeenka aqalka Kremlinka, ninka la yidhaahdo Dimitri Peskov, waxa uu sheegay in maamulka Joe Biden oo waqtigiisu dhammaaday inay ku dadaalayaan inay uga sii daraan xiisadda ka jirta Ukraine. Haddaba arrintan ayaa waxay kusoo beegmaysaa kadib qaraarkii nidaamka Ukraine ama madaxda Ukraine ee Kiev loogu sheegay inay maaragtay weerari karaan gudaha waddanka Ruushka, oo Maraykanka uu markaa ogolaansho uu siiyey. Marka muujeedaa falanqeeyaashu marka waxay leeyihiin hadalka Kremlinka ka soo baxay oo Putin hadalkiisii waaye, waxaa laga fahmi karaa siduu ku bilowday, siiqada hadalka uu ku bilowdo. Siiqada hadalka uu ku bilowdo maxaa waaye? Idaarada maamulka waqtigiisu dhammaanayo wuxuu rabaa xaaladdu inuu uga daro. Marka waa ognahay waaye. Marka waxa waaye xaaladdu sibay marka u degan tahay. Marka Putin wuxuu la socdaan leeyahay haddii xataa Ukrainianku ay gantaalaha soo ridaan, Ruushku ilaa waxay sugi doonaan Janawari 20-keeda uu kursiga ku fariisanayo Donald Trump. Qolada Donald Trumpna markaas waxa ay ka hadlayaan hadda Putin ay la hadlayaan, waxay leeyihin arrintaa ogow, ninkan in dhiiqa la geliya al rabaa, kana al rabaa. Marka waxaa leeyahay Putin fursada uu arkaa markuu Trump yimaado, Zelenski waa u dhammaatay iyo Ukraine, Ruushka markaa dagaalkii isagaa ku guuleysanaya. Laakiin Ruushka hadduu degdegaa la leeyahay oo marka Zelenski oo isaguna og marka Trump yimaado inuu baxayo oo gantaale lagu soo tuuro oo adduunka dagaal iyo rafaad dhex geliyo, oo Putinna uu sidii sameeyo, dee Putin waa laga adkaanaa leey. Marka sheekadu marka saasaa geemkaas layskula ciyaaraya. Laakiin hadda waxaan leeyahay sida kasoo baxday Kremlinka waxay u muuqataa inuu Putin fahamsan yahay shirqoolka Biden iyo kooxdiisu ay rabaan inay adduunyada lugaha u geliyaan dagaal saddexaad. Marka waa arki doonaa sheekadu meeshay ku dhammaato. Waayahay, qodobkaas marka halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee xiisaha leh wuxuu yahay ninkii jeegaxiir ahaa, hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Ninkan nin sahlan maa, isagu yaa ii bilaaba besay ka taagan tahay. Dagaalkan saddexaad oo lala guurguura muxuu yahay? Hal mar ma iska bilaabataa laiska leeyahay, mafaham? Nin naxaaya maa, saraakiishiisaa lala siina ninkan diyaargaroobaa la dagaal u diyaargarooba, dagaalkii saddexaad waaba bilaabana, u diyaargarooba. Marka annaga dagaal saddexaad meel kale maba ka bilaabayne, Kuuriyadan iyo Jabaaneeskan iyo Maraykankan meesha degan iyo kuwaana ku yaacayna u taagaya, mafahm? Ninka jeegaxiirkaa marka isagu dagaal dagaal iyo marka lasoo hadal qaado ee Ruusha loo booteeyey iyo dagaala loo socda haddii la yidhaha bes waayaba, isaga waaba farxaddiisaa lagu leeyahy. Wuxuu ka helaa maxaa ka dhaqaan dagaal, waaba ninkan celcelis waayo.
Haddaba marka aan aragno warbixin laga qoray sheekadiisa, wargeyska layidhaha Asharq Al-Awsat ayaa wuxuu qoray warbixin uu leeyahay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi wuxuu dalbaday oo ciidankiisa uu ka dalbanayaa inay u diyaargaroobaan dagaal, ayuu leeyahay. Haddaba marka warbixinta way sii socotay, wargeyska uu qorayo wuxuu leeyahay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa ciidankiisa kulan uu la yeeshay waxa uu ku sheegay inay diyaargaroobaan oo markaa ay u diyaargaroobaan dagaal, sida uu sheegay, sida ay ku warantay wakaaladda wararka faafisa ee rasmiga ah Kuuriyada Waqooyi. Maantoo Isniin ah ayay warkaa faafisay. Haddaba wakaaladdu waxay sheegtay in jasiiradda Kuuriya ay tahay meesha ugu halista badan caalamka oo dagaal xilli kasta uu ka qarxi karo. Hadalkan ayuu jeediyaa laleeyahay Kim Jong Un isagoo la kulmaya saraakiisha ciidamada guutooyinka Kuuriyada Waqooyi. Kulankaana wuxuu ka dhacay magaalada Pyongyang ee caasimada Kuuriyada Waqooyi. Ninkan marka waa nin noocaas, sheekaba hadduu maqlo hala diyaar garoobaa la iska leeyahy. Waddankana dee baarlamaan go-aan soo gaarayo, maxkamadii ma jirto. Hoggaanka waddanka isagu ka bilowda, isagoo ku dhammaanaa. Wuxuu rabo ha la sameeyaa, la sameynaa bis, cid kale oo wax laga weydiinaa male. Marka wuxuu leeyahay marka gantaalaha la ii rakibo, waa loo rakibaa. Kobashiinkiisuu soo qaadanaa iyo kofeegiisa waa la cabaa, hala tijaabiya maanta shan xaba waa la ridaa, cid wax la weydiinaa male. Marka waxaa loo leeyahay buqcadda adduunka ugu khatarta badan inuu dagaal saddexaad ka bilowdo waa halkaas. Waxaa leeyahay kaabahanaa jooga jeegaxiirkaan caadi baa. Marka cabsida adduunka meelaha kale dhan rag waaweynaa jooga. Putin waa nin odaya, halkan waa xoogaa dadkaasu inay wax xeeriyaana laga yaabaa, laakiin wiilka dhallinyarada laga baqaa waa jeegaxiirka, waa caadi baa. Marka isaguna hadda sheekada waaba iidiisa, dagaalaa la isku qaadqaadi rabaa markii la yidhi, markiiba saraakiishiisu la shiraa, diyaar garoobu le, alaabta noo rakiba. Marka adduunyadaasaa ku noolnahay, xaalku marka halkaasuu maraa. Wixii warara ee kasoo kordha waan idinla socodsiin doonaa. Waayahay, sheeko kalean galaynaa marka ku saabsan waddanka Brazil. Waxaa ka socon doona maanta oo 18 iyo beriyo 19 shirka wadamada la yidhaahdo G20. G20 waa 20 dowladood oo adduunka la sheego inay dhaqaale ahaan iyagu ugu horumarsan yihiin, oo wadamada ugu horumarsan adduunka dhaqaale ahaan ayaa la yidhaahdaa. Dhowr wadan oo muslima ku jiraan oo islaama ku jiraan. Marka dowladahaas 20-ka ah ayaa G20 le xaggaasay ku shirayaan. Marka wafuud fara badanaa ka qayb galaysa. Wafdiga Ruushka waxaa hogaamin doonaa ninka la yidhaha Sergey Lavrov. Haddaba marka waxaa la aaminsan yahay in khatar ay la kulmi karaan wafdiga Ruushka, markaasaa ammaankooda aada loo adkeeyey. Haddaba marka hore aan idin tuso 20-kan dowladood inta wadan ay yihiin oo G20 la yidhaahdo. Haddaba waxaa ugu horeeya Maraykanka, waxaa ku xiga Jabaan, Talyaaniga, Ingiriiska, Faransiiska, Canada, Australia, Jarmalka, Kuuriyada Koonfureed, Argentiin, Sacuudi Carabiya, Mexico, Brazil, Koonfur Afrika, Shiinaha, Turkiga, Ruushka, Indonesiya iyo Hindiya. Horta 20-ka dowladood waa 20-kaas dowladood ayaa maaragtay la yidhaahdaa G20 ama dowladaha groupka 20 ee dhaqaalaha ugu horumarsan. Halkaasay shirayaan sanadkan. Marka waxyaaba badana stakula meesha hortaagan oo maaragtay ku dhegan, dagaalada socda, dhibaatooyinka jira, siyaasad ahaan sida loo kala qaybsan yahay, Ruushka iyo Shiinaha iyo Maraykan iyo dadaan israbina ka wada qeybgalaya. Marka waxaa leeyahay sheekadaas way wareersan tahay, waxayna noqon doontaa kulankii ugu dambeeyey uu halkaa ku tago Biden. Marka sheekooyinkaasaa jira. Haddaba marka maxaynu rabnaa marka inaynu kaga hadalno oo sheekadan loo soo qaadanayaa? Sheekadan marka waxaa loo soo qaadanayaa, waxaa leeyahay wafdiga Ruushka ayaa ammaankiisa aada loo adkeeyey. Sergey Lavrov iyo ragga la socdaay waxaa la yidhi ammaankooda aada loo adkeeyey, xataa helikobtarada booliiska iyo waxa dhan ayaa maaragtay aada u ilaalinaya.
Marka guud ahaan, iyadoo madaxda halkaa joogta la wada ilaalinayo, haddana Ruushku waxay leeyihiin Brazil way ku mahadsan tahay, si fiican ayay usoo dhaweysay wafdiga Ruushka oo aadna way u ilaalisay ammaankooda. Haddaba wakaaladda wararka ee Ruushka ee layidhaahdo Sputnik ayaa waxay qortay maanta afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka, haweeneyda layidhaahdo Maria Zakharova, waxay sheegtay iyadoo soo bandhigtaa layidhi video diyaarad helicopter ah oo booliiska Brazil ay leeyihiin, taasoo ilaalinaysa oo kor kala socota wafdiga Ruushka ee ka qaybgalaya shir madaxeedka la yidhaahdo kooxda 20-ka oo markaa ka dhacaya magaalada Rio de Janeiro ee waddankaasi Brazil. Marka waxay leeyihiin si fiicanaa wafdiga loo soo dhaweeyey, ammaankooda waa la sugay, hawshaa marka waa isku dhammaatay. Qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa warbixin lasoo sheegay oo la leeyahay waxaa dhici karta xafiiska Xamaas in loo soo raro Turkiga, laakiin Turkigu way beeninayaan. Waxay leeyihin waxaas wax ka jira male, waa been ay dhoodhoobeen warbaahinta reer galbeedka. Haddaba sheekada xajiibka waa noo soo socotaa qadar xayeysiisa kadib.
Maamulka sare ee Alhidaaya Academy ee magaalada London ee UK ayaa waxay bulshada la socodsiinayaan in ay bilaabatay qabashadii iyo weliba qoristii ardada si aqoontooda kor loogu qaado. Waxaa kale oo jira tuitionkii oo isagana ka caawinaya guud ahaanba ardada maadooyin kala duwan ee aqoontooda in kor loo qaado. Step Ahead Tuition waxaa kaloo loogu talagalay ardada in laga caawiyo aqoontooda kor loo qaado xagga xisaabta, xagga Ingilishka iyo weliba xagga sayniska. Intaasi waxaa dheer isdiiwaangelintii iyo qiimeynta 10-ka arday ee ugu horeeya in ay lacag laan ama bilaash noqonayso, iyadoo loogu talagalay ardada u dhexaysa da'da 6 jirka ilaa 11 jirka oo ah heerka koowaad iyo labaad aqoontooda in kor loo qaado. Alhidaaya Academy waxay ku tala gashay in macallimiinta aqoonta sare leh ee ardada waxbaraysa ay noqdaan kuwo meel fiican ka gaarsiiya xagga aqoontooda si ay ardada kale ay wax ula qaybsadaan. Haddaba meel kastoo aad joogtaan xagga London iyo agagaarkeeda, yaan la moogaan inaad la xiriirtaan Step Ahead Tuition iyo weliba Alhidaaya Academy oo aqoonta macallimiintu ay sarreyso, ardadana si quman wax loo barayo.
Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay wadada 30-ka, ex hoteelkii Caamir, machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. Waxaa jooga macalimiin aqoontoodu sarrayso, dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga International GCSE-ga. Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay machadkan caruurta dibadaha kasoo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursadan waxaa iyana ka faa'iidaysan kara caruurta gudaha oo iyaguna fursadan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sarrayso. Haddaba isqoristu way socotaa, hore u gaar machadkan cusub ee Beacon International Academy.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay "Hoyga waa muhiime hanti yeelo", waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonada.
Waxaa dhammaanba bulshada reer UK, rag iyo dumarba, lala socodsiinaya inay jiraan fursado shaqo oo la xiriira daryeelka caafimaad ee careka. Dad ayaa jiraya helaya fursado ay ku shaqeeyaan saacad saacad. Dad ayaa habeenkii oo dhan shaqayn karaya oo markaasi baahida la rabo dabooli karaya. Laakiin arrinta la yaabka leh ee wanaagsani waxa ay tahay in xaruntan Sana Carers iyo qofka shaqaynaya hay-ad u dhexaynaysa aanay jirin, taasoo macnaheedu yahay qofku lacagtiisii oo buuxda inuu qaadanayo. La xiriir faahfaahin dheeraada si aad u heshid www.sanacarers.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Waxaynu maraynaa qeybihii ugu dambeeyey barnaamijka. Waxaynu ku falaaqeyn doonaa sheeko ku saabsan maxaa kasoo kordhay saaxada dagaalka. Mar walba waa inaan ka hadalno, waa qasab. Waa dee Xisbullaahi iyo halkee kala joogaan iyo Israa'iil, Gaza maxaa ka socda, Wararkii ugu waaweynaa, dagaalo culus maa hadda socda? Sidee wax yihiin? Waan isla socodsiinaynaa. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeena maanta Isniina ayaynu ku jirnaa. Waxaan leeyahay Xisbullah iyo Israa'iil duqaymahay eber isaga dhigeen, waa laysduqaynayaa. Xisbullah waxay leedahay diyaarado drone ayaynu ku duqaynay tajamucaad ama meel ay isugu yimaadeen ciidanka Israa'iil, diyaaradihii yaa la dhex geliyey. Israa'iil weli jawaab kama baxo. Israa'iil waxay leedahay waxaynu duqaynay meelo kala duwan oo ka tirsan koonfurta Lubnaan. Wararkan waxay sheegayaan bambooyin halis badan Israa'iil inay maanta bilowday inay ku duqayso koonfurta Lubnaan, gaar ahaan meel ku dhow xuduudka. Qanaabil cumquudiya la yidhahdaa bambooyinka khatarta ah oo markii dhulka lagu soo tuurayo saas iyadoo u wada firdhaysa ay ku dhacayso meesha ayaa la bilaabay. Marka inay maaragtay waxay doonayaan Xisbullah jebiyaan. Marka hawshaasa halkaa ka socota, laakiin wax dagaala oo foolka foola oo lasoo sheegayo male. Gaza iyaduna duqaymaha socda, ilaa dhowr iyo 30 qof ayaa ilaa saakay dhimatay duqaymaha dhacayaa laleeyahay magaalada Gaza, oo markaa ay cirka ayay ka duqaynayaan. Intaas waa marka waa macluumaadka goobaha dagaaladu ay ka socdaan. Sheekada marka xiisaha leh barnaamijka ugu dambaysa, muddooyinkan warbaahinta reer galbeedku waxay wadeen war ah Qatar waxay ka raraysaa waddankeeda Xamaas xafiiska ay ku leedahay. Sheekadaasaa suuqa la geliyay, waa wakaaladda wararka Reuters ababa a maqlaysaa. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatara soo fadhiistay, wuxuu yidhi waxaas wax ka jira male, waa been, quraafaad waayo. Xafiiskan annagaa u baahan oo yidhi dhexdhexaadiyayaasha a u baahan, sababtoo ah meel kale oo lagala xiriiro oo Xamaas ma jirtaba. Marka Maraykan isagaaba u baahan xafiiska. Ninkii marka hadalkaasuu dhahay mugta waagaas ilaa hadda kama harin, weli way ka hadlayaan, waxay leeyihiin waa laga yaabaa. Marka waxaa la sheekadan waxaa ka dambeeya Israa'iiliyiinta oo isticmaalaya miidiyaha reer galbeedka inay tashwiish ku furaan. Hadda marka maxaa lasoo geliyay suuqa? Maalmihii lasoo dhaafay waxaa ku jirta haddana wafdi oo Xamaasa isaga soo daba laabtay Turkiga. Waxay marka rabaan meeshii ay ka furi lahaayeen xafiiskii, waxaasay isla wadaan iyagii dowladda Turkiga. Marka diblomaasiyiin Turkiya ayaa hadlay, waxay yidhahdeen waxaas waa been, waa khuraafaad, waa iman karaan Xamaas waddankan, wayna imaadaan, familadooda qaar degan yihiin, xaasaskooda, carruurtooda jooga, waa imaadaan, wayna ka laaban karaan. Laakiin macnaheedu ma aha hadday halkan yimaadaan inay xafiis furanayaan. Xafiis Qadaro ugu yaalla ay dheheen, wax dhibana kuma qabaan. Sidee wax u jiraan? Haddaba marka aan idintuso warbixin laga qoray sheekadaas, wargeyska Alqudus Alcarabi wuxuu leeyahay Ankara waxay beenisay in loo soo rarayo xafiiska Xamaas ee dhinaca siyaasadda waddanka Turkiga, in loo soo rarayo way beenis. Haddaba marka warbixintu way sii socotay, waxaa leeyahay Ankara waxay beeninaysaa, iyadoo laga soo xiganayo diblomaasiyiin Turkiya maantoo Isniin ah, inaanay waxba ka jirin wararka laysla dhex marayo oo sheegaya xafiiska siyaasadda ee Xarakada Muqaawamada Islaamiga Falastiiniyiinta Xamaas in laga soo rarayo Qatar oo la keenayo Turkiga. Waxaana ay sheegeen in arrintani ay daba socotay, sida la leeyahay, hogaamiyeyaal ka tirsan xarakada oo booqaday wakhtiyadii ugu dambeeyay Turkiga. Madaxda Turkigu waxay sheegeen taasi inaanay macnaheedu ahayn in ay xafiiskooda soo rarayaan. Marka waxay leeyihiin qofka hadduu intii yimaado xafiiskii muu soo raraa, waxaas wax ka jira male dheheen. Dadkan waa yimaadaan, mar walbana waa iman karaan, way degan yihiin meesha qaarkood, qaarkoodna way imaan karaan, laakiin macnaheedu ma aha xafiiskooda inay soo rarayaan Turkiga keenayan, wax ka jira ma jiraana dheh. Marka sheekadaasaa ugu dambeysay barnaamijkaygii galabnimo. Maanta waxay ahayd Isniin. Haddii Alla idmo barnaamijyo kale ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Ku xirnaada mar kasta barnaamijyadayda xaqiiqda ku salaysan, adigoo mar walba la socon doonaa wararka iyo macluumaadka halka ay ka yimaadeen. Haddaba barnaamijka subscribe ka samayso YouTube-ka, Facebookana follow garayso. Inta aan mar kale kulmayno, haddii Alla idmo, iyo barnaamijyo kale, nabadgelyo.